Ah soo wada kormeer, kulligood soo raadi. Waa jaahiliin, Ilaahay diintiisana ma yaqaanaan, shacabka Soomaaliyeedna ma xishmayaan, waana qabyaaladiistayaal. Bal wax kala sheega, far share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel gaarsiiya. Kulligood waa qabyaaladiistiyiin, qabyaaladiiste. Qabyaaladdu ma wax fiican ba? Maya, qabyaaladdu ma fiicna, qabyaaladdu waa xun tahay. Ilaahay agtiis qofka qabyaaladiista ah waa ehelo naar. Waa sheegnaa, koraa u sheegnaa, hoosna waa u isticmaalnaa. Waxa ina hogaamiya jaahil qabyaaladiista ah, waxa ina hogaamiya mid caan sheeganaya oo jaahila, xabad garan, iskuul sare xitaa dugsi dhexe ma gaarin baa ina hogaamiya. Markaasuu habeen walba qabyaaladu nooga sheekaynaya. War adiga qabyaaladda ma taqaanaa? Diinta Islaamkaad ku dhalatay, Islaam baa tahaye, waa maxay qabyaalad? Waa maxay qabyaaladiiste? Diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Koraa u sheegaynaa, qabyaaladdu ma fiicna, qabyaaladdu waa xun tahay. Waana ku dhaqmaynaa oo waa sidanaa oo waa wadanaa, qabyaaladdiiaan wadanaa. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeedow, inta aad jahliga iyo qabyaaladda iyo dhiigga daadanaya aad shirkada la tahay oo aad ku taagan tahay, Ilaahay adduunyada iyo aakhirada midna kuugu naxariisan maayo. Middaa ogow. Taas waayaa dalkeenna Ilaahay naxariistiisii ay uga tagtay, way ka tagtay naxariistii Ilaahay, way ka tagtay. Roobkiisiibuu ka kaxaystay, irsiqiibuu ka kaxaystay, caafimaadkiibuu ka kaxaystay, caqligiibuu ka kaxaystay. Ma taalo. Waa dad jaahila hogaamiyaan. Madaxweynihiibaa wuxuu noqday tuug. Madaxweynihiibaa wuxuu noqday habeen walba diyaarad saarnow, homeless. Madaxweyne diyaarad saaran weligiin ma aragteen oo qabyaaladiista ah oo tuug ah oo carruurtiisii tuuga ka dhigay? War adiga haddaad tuug tahay, ilmahaaga tuugnimada waa laga qariyaa. Inaad tuug tahay waa laga qariyaa, soo maa? Ilmaha aabbahood tuug yahay, aabbahoodba wuxuu dhahaa tuugaan ahay? Maya, ma dhahay, laakiin waxay ku noolaan lahaayeen tuugnimada ku siiya waa sidaa. Madaxweynaha ilmihiisii iyo naagihiisii oo tuuga ka dhigay oo ku og tuugnimada oo ku og khiyaanada oo ku og musuq maasuqa. Bulsho madaxweynahoodii tuug yahay oo uu ubadkiisiina tuug ka dhigay oo uusan waxba reebayn oo uusan fariisanayn, shacabkiisii maxaad u malaynaysaa? Waxaanaa ka soo baxaya dee quality-ga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kan, kuwanaa ka soo baxay. Dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud waa tan, kuwaanaa ka soo baxay. Bilaalaa ka soo baxay, habartaasaa ka soo baxday, kuwo kaloo ka sii xun oo jaahila oo aan waxba garan oo aan caqli lahayn oo aan diin lahayn oo aan dhaqan lahayn oo si loo noolaada aan aqoon oo Ilaahay mar un caan baanahay. Muqdisho unukaale waa beenowday inay Soomaaliya leedaha soo baxday, horaha loogu socdo. Duudkaygay ku jirtaa? Maya, duud dameeray ku jirtaa. Waa taas, duud dameeray ku jirtaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa in sidaa loo kalbakalbeeyo waxa qaldan oo dhan, lagana tarxiilo meel walba oo Soomaaliya ka mid ah oo qof Isaaqa joogo. Hala tarxiilo, hala tarxiilo, hala kaxeeyo, ha lagu celiyo Hargeysiya, Berberiya, Burco. Gaaja ha ku layso, anaa og, waa ku layheeba, anaa og, wallaahi gaaja way ku layhe, sababtoo ah dekadda Berbera Soomaali baa isticmaasha. Wax soo saarna halkaa dekeday ka qabaan iyo halka airport, adduunkana lama qabaan. Intiina way isku soo xidhmeen. Cunaqabatayn baa la saaraa, wax ka degaaya wax u degaaya ma leh. Shacabka Soomaaliyeedna guryahooda ha ka saaraan gobolka Banaadir, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland, Puntland, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, ha laga tarxiilo. Khaatumo Isaaq bye bye ha la yidhaahdo. Markaasaa nabad helaynaa, markaasaa koonfurta Soomaaliya nabad noqonaysaa. Runtaan idiin sheega, wallaahi koonfurta Soomaaliya waxay noqonaysaa nabad, waxay noqonaysaa marka qof Isaaqa laga waayo. Hargeysa qof Daaroodana ma joogo, qof Hawiyaana ma joogo, qof Dirana ma joogo, cid joogta male, iyaga bisaa ku nool. Dee maxay nagula noolyihiin marka? Maxay nagula joogaan? Bal ii sheega waxa qofka Isaaqaa nagula joogo oo uu nagu darsaday oo noogu jira, ha ii sheego. Waxaan dibindaabyo ahayn kuma jira, sooma? Booliska gobolka Banaadir baan usoo noqonayaa meesha ugu dambaysa. Booliska gobolka Banaadir waxaan leeyahay, khawaariij ma jirto ilaa Isaaq mooye. Xildhibaanadooda ha la baaro, wasiiradooda ha la baaro, shacabkooda ha la baaro, meel walba oo qof Isaaqa degan yahay ha la baaro. Waa haddii nabad la rabo. Waan ku soo celinayaa, millions times baan duubay, millions times baan soo bandhigay guryaha xildhibaanada, sanatoorada, guddoomiye Cabdi Xaashi, guryaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka gurigiisa ha la baaro, ha la baaro. In la baaro ma dhiba? Suspect ma dhiba? In la ogaado ma dhiba? Maaha dhib. Waa in la baaraa guryahooda, waa inuu suspectigu galaa, waa in la yidhaahdo: maxaa haysaa xildhibaan? Imise qofkaa kula degan gurigaaga? Maxaa huboo yaalla? La baaro waa qasab, xumaan maaha in lagu baaro oo gurigaaga la baaro. War xumaan maaha. Guryaha shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir waa la baaraa. Guryaha dadka Isaaqa ha la baaro. Waan ku celinayaa, guryaha dalka Isaaqa ha la baaro, ama xildhibaan ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama sanatoor ha ahaado, ama wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeen ha ahaado. Suspection ha lagu sameeyo, ha la baaro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xumaanta gobolka Banaadir taalla iyo dhibaatada taalla waa iyaga. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, gobolka Banaadir haddaad aragtaan qof calanka noocaasa sita, waa calanka khawaariijta. Khawaariijtaana idin dhammaysay, iska dhacsha, iska dhacsha. Calankaas haddaad aragtaan qof sita, waa khawaariij. Runtaa kuu sheega, waa iyadoo calanka madow ee khawaariijtu wadato gacanta lagu soo xidho, waxba ma dooriyo, xidigtaa madow baa ka turjumaysa. Ha la iska dhacsho. Aniga 1001 milyan oo jeer baan duubay oo aan ka hadlay, layma dhegaysto. Aakhirkana waa lagu tagaa. Xalay maxaa lagu baraarugay? Maxaa lagu baraarugay? Dadku waxbay soo fahmayaan marka. Dadka way soo karaysaa baasha. Isaaqow, aniga waa idin fahansanahay, Soomaalina waa idin fahansiinaa. Inta idin fahansanna waxaan leeyahay khayr iyo karaamo ku noolaada. Laakiin inta aan idin fahansanayn, kuwan oo kale, kuwan oo kale, kuwan oo kale, labadan waa noolaan kartaan. Intay kuwani badan yihiin, intay kuwani badan yihiin, labadan intay badan yihiin, waa noolaan kartaan. Laakiin maalinta la idin fahmo oo dadku idin fahmo oo sida aan anigu idiin fahansanahay iyo dadka ila mida idiin fahansan yihiin, maalintaasaa Soomaaliya nabad helaysaa, maalintaasaa Soomaaliya barwaaqo gaaraysaa. Qof walboo Soomaaliya ha fahmo, qoska Isaaqa ah haddii khawaariij lala dagaalamayo, kow iyaga ha laga dhigo. Reer Laascaanood nabad bay heleen, sharaf bay heleen, karaamay heleen markay iska saareen waxan. Reer Puntland waxaan leeyahay, reer Puntland, khawaariij baad la dagaalamaysaan, guulaysta. Laakiin qofka Isaaqa khawaariij uma taqaanaan. War barnaamijka share gareeya, kor u qaada, kor u qaada. Reer Puntlandow, dowladda iyo shacabka Puntlandow, waxa aad la dagaalamaysaan waa khawaariij. Waxa dhiiggiina daadinaya, dhiiggooda daadinaysaan waa khawaariij. Waxa caalamiskooda idinkugu jira waa khawaariij. Daacish calankaas ka dhex raadiya, calankaa ka dhex raadiya. Qofka Isaaqa ah ee ku nool Puntland gacan ku dhiga, guryahooda baara, dadkooda baara. Aniga qof walboo Soomaaliya la hadlaya oo horta u sheegaya, maxay tahay jannada aan Hargeysa oo kufrigu dego aysan oolin?
Aan oolin ee koonfurta Soomaaliya taalla, ee bariga Soomaaliya taalla, ee Khaatumo taalla, maxay tahay? Warba loo sheega. Yaa Hargeysa ka fuqsi badan? Yaa Hargeysa ka gaal badan? Yaa Hargeysa ka khaniis badan? Geyiga Soomaaliyeed ee sharafta leh, magaalo maxkamad lagu soo saaray 45 eedaysane oo khaniisnimo ku eedaysan Hargeysa ka jirta. Jaamacado Kiristiyaan leeyihiin. Qabuurihii magaalada Hargeysa anigu aan ku ciyaari jiray baaba kaniisad ka dhigeenba. Waa qabuurihii gaalada Hargeysa, xaafadda shacabka ku yaalla, anigu aan ku dheeldheeli jiray anoo yar baa maanta waa la caabudaaba, waa macbud. Gaalnimada aan Hargeysiya, Barbariya, Burco oolin ee koonfurta Soomaaliya taalla ayaan raadinayaa. Jannada taallaan raadinaa oo dhiigga carruurteeda laga raadinayo aan raadinaya. Waxaan idiin sheegaa, qofka Isaaqa ah isagaa number one cadowga ummadda Soomaaliyeed. Khawaarijta lala dagaalamayana waa Isaaq. Ha lagu daro warka, ha la caddeeyo. Waa haddii la rabo khawaarij lala dagaalamo. Khawaarij waa khawaarij, wixii taageerana waa khawaarij. Isaaq waa khawaarij, Isaaq waa khawaarij. Anaa runta ku sheegaa, labadan qofna waa khawaarij ku dara. Waan salaamaya meel walba dunida cadadeeda ka joogtaan dhammaan shacabka weynaha Soomaaliyeed. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin haddii qaraar tahay xitaa. Isaaq waa khawaarij, qofka taageeraana waa khawaarij. Dalka Soomaaliya nabad haddii loo raro, Isaaqa hala fiirsho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.